Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkada shilaa hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Ifiya Som. Maanta waxaan la wadaagayaa cashirkeeni Şimdiki Zaman Hikayesi. Şimdiki Zaman aan soo aragnay hikayesi. Yani cashirkan qofka u baahan dil bilgisayar wuxuu ku jiraa B1 Turkish Grammar ku jira ama B1 Grammar ku qoran, playlist ku ka helaya. Laakiin maxay to hadda waa dul maraynaa maadaama aan cashir ahaan hadda u qaadanayno. So kan cashirkii ugu dambeeyey aan qaadanay fatuuro ka hadlaya, yani korontada iyo biyaha iyo gaaska, internetka oo lacagta la bixiyo bishii. So evinize gurigaaga hangi faturalar fatuuradahee geliyor aa imaadaan? En yüksek fiyatları fatura hangisi midee ugu qaalisan? Aşağıdaki ulaşım araçlardan en pahalı hangisi kullanıyorsun? Neden? So tan waa adiga yacnaha waxaa kasoo qori kartay sheeko oo kale, masala gurigiina fatuurada ugu fatuuradaha imaad magacyadooda sheegaysaa. En yüksek fiyatlar hangisi midda ugu qaalisan baa sheegaysaa. Tana aşağıdaki ulaşım araçlar, ulaşım araçlar waxaa la dhahaa waxyaabaha la raaco transportiga, sida diyaaradda, trainka, tramwayga, baska, doonta. So marka kana kii ugu dhaqsaha badanaa sheegaysaa, diyaaradda ugu dhaqsaha badan soma. So kan ugu isticmaalka ugu isticmaasha ugu dhaqsiyaha badan iyo sababta u isticmaasha. So halkaas ugu gudbaynaa. Waxaan leeyahay şimdiki zaman hikayesi waa perfect tense la dhahaa. So şimdiki zaman hikayesi geçmişte waxaa la dhahaa xilli hore, yani lasoo dhaafay, olan yani dhacdo, veya bir süre devam eden xillina socotay, waqtina socotay, olaylar dhacdooyin ah anlatmak için kullanır. Yani waqti lasoo dhaafay, dhacdo socotay muddo, yani waqti waa laga soo gudbay, waqti haddana macnaha isla waqtigaas dhexdeeda ayay waxyaabo socday ayaa loo isticmaalaa. Ayrıca geçmişte gerçekleşmesi çok yakın olup gerçekleşmeyen olaylar anlatmak için kullanır. Yacnaha waxyaabo dhacay oo lala xaqiiqo noqda iyo kuwo inay xaqiiqoodaan u dhawaadeen oo kalena waa loo isticmaalaa. English sida arki kartid. And the imperfect tense is used to describe event, action which happened and continue for some time in the past. Xoogaa ay socotay waqti lasoo dhaafay. Also it's used to describe wax kale waxay qaxdaa of events, dhacdooyin, do not happen aan dhicin, but very close to realization, yani inay dhacdo ku dhawaato. So waxaan horaa usoo qaadanay ilaa A bir B iki B bir B, macnaha olumlu waa jumlad markay positive tahay oo waxba diidmaa ku jira, olumsuzna waa markay negative tahay. Olumlu soru su-aashii oo positive ah iyo olumsuz soru su-aashii oo negative ah. So ben okuyordum, anigu waan dhigan jiray, masala school ben okula okuyordum, iskuul akhrisan jiray oo kale. Okumuyordum, ma akhrisan jirin. Okuyor muydun, miyaan akhrisan jiray? Okumuyor muydun, anigu ma akhrisan jirin miya? Question tag English la dhahaa. Okumuyor muydun, anigu ma akhrisan jirin miya? Sen adiga okuyordun waa akhrisan jirta, okumuyordun ma akhrisan jirin. Okuyor muydun, ma akhrisan jirta waa su-aal. Okumuyor muydun, ma akhrisan jirin miya? Oo ayada okuyordu way akhrisan jirtay. Okumuyordu ma akhrisan jirin. Okuyor muydu, miyay ma akhrisan jirta? Okumuyor muydu, ma akhrisan jirin miya? Biz anaga okuyorduk waan akhrisan jirnay. Okumuyorduk ma akhrisan jirnay ama dhigan jirnay iskuul. Okuyor muyduk miyaan akhrisan jirnay? Ma akhrisan jirnay? Okumuyor muyduk ma aanan akhrisan jirin miya? Siz adinka ama adiga, labada waa dhihi karaa. Siz adinka okuyordunuz waad akhrisan jirteen. Okumuyordunuz ma akhrisan jirin. Okuyor muydunuz ma akhrisan jirteen. Okumuyor muydunuz ma akhrisan jirin miya? Onlar ayaga okuyorlardı way akhrisan jireen. Okumuyorlardı ma akhrisan jirin. Okuyorlar mıydı mayay akhrisan jirin? Okumuyorlar mıydı ma akhrisan jirin miya? So waxa u bobsiina hore oo soo qaadanay, yani waa positive su-aashii, macnaha waa jumladii ayadoo positive ah. Aniga waxaasan sameeyaa, ma sameeyo, miyaan sameeyaa, ma sameeyo miya, saasay kala tahay. Okay, örnek dawmaano tusaale ahaan oo kale masala. I hope inaa u ujeediin tusaale. Marka umaana örnek maxaa la dhahaa? Eskiden waagii hore ama hawaayihii hore, bayramlarda xilliga oo macnaha oo iidaha ah, aile ziyaretlerine gidiyorduk. Waxaan aadi jirnay familigeena ama reeraha familigeena ayaan u aadi jirnay, aan yacnaha aan soo booqan jirnay. Ziyaret waa booqasho, gidiyorduk yani waa xilli laga soo gudbay, laakiin aad muddo samayn jirtay, macnaa iid kastoo aad jirteen, macnaha bir süre socod, waqtiga socod. Şimdi hadda, laakiin macnaha hadda tatile gidiyoruz, waxaa aadnaa fasax, yani waan dalxiisaan iska aadnaa, fasaxaan iska aadnaa, laakiin marka hore caa'ilada soo booqan jirnay.
Babam aabahayga memurdu, wuxuu ahaa maamule. Ve o yüzden saas darteeda, bu yüzden saas darteeda, öğrenciyken markaan arday ahay, her sene sanad kasta aynı şehirde oturmuyorduk. Yani isku magaalo ma aanan deganayn. Seni adiga hiç hatırlamıyorum, kuma xasuusto. Bu kursa geliyor muydun? Koorsadan miyaad imaan jirtay? Onunla ayada ama asaga aynı şirkette çalışmıyor muydun? Yani isku shirkad kama shaqayn jirin miya asaga ama ayada? Önüne bak, hortaada fiiri, az kalsın düşünüyordun. Düşüyordun, waa dhici gaartay. So maxay noqonaysaa? Wax aa u dhawaatay laakiin aan dhicin. Jumladaas soo arkayni wax u dhawaatay inay dhacaan. Masala qofka inuu dhaco uu ku sigtay, ma uusan dhicin, laakiin waa ku dhawaatay, yani inay xaqiiqoodo ayay ku dhawaatay. So önüne bak, hortaada fiiri, az kalsın düşüyordun, yani waad düşüyordun, waad dhici gaartay. Sınıfa fasalka girdim ayaan soo galay. Girdim fasalka ayaan soo galay. Öğretmen macalinka dersi anlatıyordu. Marka aniga fasalka soo galay, yani sınıfa girdim, öğretmen dersi anlatıyor, fasalka soo galay, macalinka cashir u sharaxay. So inaa fahanteen aan umaleynaa. Qaybtan aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım, sida aan ifna yacnaha örnekyada u bubuuxino. So next time ka bubuuxinayna ilaa inta su'aalahan dhan idinkan soo try gareeya insha Allah. Aşağıdaki boşluklar macnaha çocukken markaan ilmaha ahaa evimizin gurigeena bahçesinde beertiisa oynuyorduk ayaan ku ciyaari jiray. Çocukken ama oynuyordum ayaan ku ciyaari jiray. Çocukken markaa ilmaha ahaa waa xilli hore soma. Evimizin gurigeena bahçesinde beertiisa oynuyorduk ayaan ku dheeli jirnay. Önceden çok gürültüsünden çok korkak, yani waaga horeeto yani waxaan ka aad uga baqi jiray, yani gök waxaa la dhahaa cirka, gürültüsünden waxaa la dhahaa markuu cirka gugacam, yani çok korkuyordum, waan ka aadaan uga cabsan jiray. So saas oo kale uga jawaabaysa insha Allah. Soo try gareeya next time, anigana waan la wadaagayaa ilaa qaybtan hoose oo sheekada ah oo micnaha booska qaybtan sheekada ayadana waa sheeko waa la bubuuxinaya. So next time ka bubuuxinayna insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan ku cusubtaa subscribe saar channelka, asxaabta la share galaysa uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz. Görüşmek üzere.